أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Lambiyaa baan ku dhex jirnaa, aayadda 51aad baan ka bilaabayna. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: walaqad wallaahi aataynaa waan siinay Ibraahiima nabi Ibraahim rushdahu hanuunkiisii baan siinay min qablu, isagoon weli baaluqin, isagoo weli yar oo gaarin qaangaar ayaan hanuuninay. Waxaa kaloo lagu fasiray min qablu waa ambiyada la soo sheegay ka hor, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun ka hor baan hanuuninay, laakiin fasirkaa horaa loo badan yahay min qablu qabla albuluuq. Wa kunnaa buu Alla yidhi waxaanu nahay bihi Nabi Ibraahim caalimiina kuwo ogoo inuu hanuunkaa mudan yahay oo ku habboon yahay in la hanuuniyo waan ogeyn baa Alle subxaana wa tacaala. Id waktigii baan hanuuninay qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii iyo qowmihi maa haadihi tamaathiil, sanamadan maxay tahay, allatii tamaathiisha oo antum idinku lahaa iyada caakifuuna aada dul joogtaan, kuwan aad caabudaysaan aad kor joogtaan maxay yihiin? Qaaluu waxay dhaheen wajadnaa waan ka soo gaarnay aaba'anaa aabbayadan lahaa asnaamtan iyo tamaathiishan caabidiina iyagoo caabuday. Qaala Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: laqad waxaa dhaba kuntum inaad tihiin antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin fii dalaalin kuwa baadi ku dhex jira mubiinin cad. Qaaluu waxay dheheen aji'tanaa bilxaqi, waxaad noo sheegay eed noo keentay ma xaqiiqa ma dhaba, am anta mise adugu min allaacibiina kuwa ciyaaraad ka mid, ma kaa dhaba mise waa kaa ciyaar? Saasay dheheen Waali subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim calayhi salaam: bal ma ciyaaray, inaan ciyaaraya taasi ma jirtee, rabbukum Rabbigiin rabbu samaawaati samooyinka Rabbigood weeye, wal ardi dhulalka Rabbigood weeye, alladii kii weeye fadarahunna abuuray oo bilaabay isagoon loogu horreyn oon meel uga dayan. Wakaa Rabbigii ciyaarigama waa iga dhab, bal ma ciyaaraya, rabbukum rabbu samaawaati walard, cirarka iyo dhulalka aada u jeedaan kii abuuray, alladii Rabbigiin waa kii fadarahunna bilaabay, wa ana aniguna calaa daalikum kiina oo inuu Rabbigiin cirka iyo dhulka ka abuuran yahay min ashaahidiina waan ka mid ah kuwa markhaatiga ka. Watallaahi, sa suuratu Saafaad aan ugu tagi doono, meel bay aadeenoo wuu raacay oo aabbihi ayana soo raaca. Markuu dhexdaa marayaan ayuu seexday oo wuxuu yidhi: waan xanuunsanay, inay saqiim. Kabacdi markay dhaafeen oo hal nin keliya uu maqlay ayuu dhaarta maray: watallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna waan u xeelaysa asnaamakum sanamadiin. Goormuu sidaa yidhi? Bacda an tuwalluu markay jeedsadeen oo ay dhaafeen, mudbiriina xalayn kuwa dhabarka u jeediyeen. Markay dhaafeen oo hal ninoo u dhowaa ayaa maqlaya bay dhaheen mufsiriintu, waana saasoo waa la maqlay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan burbur, sanamadii kulli waa burburi, ilaa kabiiran mid weyn oo lahum iyagu ay lahaayeen mooyin, mid buu ka tegey. Muxuu kaa uga tegey? Lacallahum si ilayhi kan weyn xaggiisa yarjicuuna intay soo laabtaan ay wax u weydiiyaan. Bal haddii khayr ay leeyihiin ay caqli leeyihiin say u dhahaan waryaa kuwii kale laayeeyo saa yeela oo wax u gartaan ay u dhahaan isagaa masayrayoo kuwii kale uu diiday inay la siman yihiinoo belilahi inay saa ku gartaan.
Weliba waxay dhahaan degta ayuu u suray faaska uu ku leynay. Qaaluu waxay dhaheen markay soo laabteen oo arkeen ilaahiyadii sanamadii oo baaba'san, mankeebaa facala sameeyey haadaa burburinta ayaa ku sameeyey biaalihatina ilaahiyadanay, innagu kasan yeelay la min adaalimiin weeye, waa daalim daalimiinta kamida, daalim daalimiinta kamida weeye, yaa san yeelay. Ninkii maqlaya marka waa san yeelay. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa waan maqal fatan wiil dhalinyaraa yadkuruhum ceebaynay oo u dhaaranay, yuqaalu lahu wiilkaa waxaa la dhahaa Ibraahiim. Qaaluu odayaashii waxay dhaheen faatuu bihi, hal nin weeye hadda kane, bal keena dadka hortooda keena. Faatuu bihi keena, waa Nebi Ibraahim, calaa acyuninnaas dadka hortooda, lacalahum waxaa laga yaabaa yashhaduuna inay ku markhaati furaan, bal cid kale la helaa laga yaabaaye oo halkan nin u markhaati furtee hala keena bal dadka hortooda. Qaaluu markii dadkii loo keenay waxay dhaheen anta ma adiga facalta sameey haadaa burburinta biaalihatina ilaahyadanada yaa Ibraahiim? Qaala wuxuu Nabi Ibraahim bal may, ma samayn anugu. Facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum kooda weyn haada kan seeftii iyo wixii uu ku laayay ilaahyada ay u suran tahay degtiis iyo garab kanaa dilay. Fas'aluuhum buu yihi Nabi Ibraahim calayhi salaam, bal weydiiya iyaga in kaanuu yantiquuna hadday kuwa hadlay inay baxgaranayaan oy hadlaan. Ilaahay bal inuu subxaana wa tacaala soo jeeda qalbigooda wax gartaan musaa u leh inay qoran yihiin wuu ogyahay. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii aakharo la tago, qiyaamada la taagan yihi oo noo shafeec la dhaho, Nabi Ibraahim la soo gaaro intii Nebi Aadam laga soo bilaabo saa loo socdo, isaga markii la maray wuxuu dhihi wi Nabigu sala allahu alay wasalam min waraa waraa way iga fogtaa inaan Ilaahay subxaana hor tago oo waxaan sheegay saddex beenood ayuu dhihi wi Nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasaa Nabi wuxuu yidhi saddex ilahay laba Ilaahay dartii bay ka ahaa. Marka beenihii maxaa ka mid ah tan oo Ilaahay dartii bay ahayd oo badanay dadkana wax gartaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax fahansiiyo ayay ka ahayd markuu leeyahay anuma samayna kanaa samey. Midda labaadna waan xanuunsanahay, isagoon xanuunsanayn soo asnaamta iyadana waa Ilaahay dartii kuwan u rabaa inuu laayo oo baabiyo asnamada iyo qoryaha, labadaas Ilaahay dartii. Midda saddexaadna Saara oo xaaskiisii ay buu ku difaacanayay buu Nabigu sala allahu alay wasalam. Oo xadiidkaa waa muttafaq in boqor ahoo haween kasta oo quruxsan ragga ka qaat ayaa Masar jooga markuu soo hijrooday. Markaasaa loo sheegay Nebi Ibraahim oo gabadhan aad u quruxsan wad. Wuxuu dayn jiray bay culimmadu dhahaan, nabigu ma sheegin kii walaashii kii dhahaa waa walaasha buu dayn jiray oo ka baqayaa de berri oo kale waa laga qaadi karaa walaasha intuu u qayroodo hadhow inuu dilo haddii hataa boqortooyada laga qaado. Marka wuu u yeeray oo wuxuu yidhi tan kula socotay ta. Markaasuu yidhi waa walaasha noqo buu yidhi. Iyadii uu tagay Nebi Ibraahim wuxuu yidhi walaashay weeye baan ku iri, waana runtayoo dee islaamka walaalkuna waa wax kaloo islaama ma jire, ha i beenin. Sidii bay ugu tagtayoo wixii muusa dan ka geline gacantuu la soo aado, waa tii sida nabigeenu sheegay Ilaahay barday oo suuxay. Mar labaad buu yidhi dhib kuu geysameeye, Ilaahay ii bar oo isii daa. Ilaahay u barda, Ilahay waa igu dilin bay tiri oo markii labaad gacanta la soo aaday sidoo kale buu suuxay. Sida haddana u barid oo adaa dilay Ilaahay uu dhahayaana Ilaahu sii daa. Markii laba jeer uu saa noqday oo uu sida neef la gowracay raftay buu Nabigu sala allahu alay wasalam ayaa intuu addoon ku soo diray, waa Haajar oo Nabi Ibraahim Nabiyullahi Ismaaciil dhashay, ayaa wuxuu yidhi bini aadam mee wax jin baad ii keenteene tanna siiya, ninkeedina ninkiina u celiya la socod. Marka saddexdaa beenood baan sheegay buu dhihi Nabigu sala allahu alay wasalam. Bal facalahu kabiiru anu meena layn kana laayay weyn haadaa ee muuqda. Fasaluuhu bal su'aal, waa kuwa la baabiyey buu Ilaahay su'aal in kaanuu yantiquuna hadday hadlayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala sidii uu ka rabay bay markan hore noqdeen, inkastay dib iska bedeleen, waa Nabi Ibraahim suu rabay. Farajacuu ilaa anfusihim, iyagaa dib isugu laabtay, nafahoodii bay dib isugu laabtay, waa gaaladi. Faqaaluu waxay dheheen oo isku dheheen innakum idinka antum idinkaa daalimuun, idinkaa daalimiin, maxaad waxaanaan hadlayn Ee xataa cid disha garanayn ee isdifaaci wey ee maxaad ilaahya uga dhiganaysa? Daalimiin baaba tiim, idinkaa gardaran, saasa isku dheheen bale subxaana. Soo mayna saxmin, mayna sii wadin. Alla wuxuu uma nukisuu calaa ru'uusihim, waa la daba rogay. Nakaska waxaa la dhahaa waa ruuxu markuu madaxa dhulka saaray, marka caqligoodii markan toosay baa mar laba isbedelin oo sidoodii hore ay ku noqdeen iyo gaalnimad iyo caqli daraan. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, waa la daba rogay, dib bay u noqdeen, gaalnimadii bay ku noqdeen, caqliyaraantii bay ku noqdeen. Qaa'iliin, iyagoo dhahaya, Nabi Ibraahim ku dhahaya: laqad calimta, waad og tahay, ma haaulaa'i, kuwan inay yantiquuna, kuwa hadlay. Markaad iyaga su-aal adahay, waad ogtahay inayn hadlayn. Qaala, markaasuu u bareen toos. Qaala, wuxuu Nabi Ibraahim calayhi salaam: afa tacbuduuna, miyaad caabudaysa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacukum, waxaan idiin taraynin, shay-a, walaa yadurukum, aan idinku dhibaynin, shay-a, waxaan dhibna idiin geysan nacfina haba yaraatee aan labadaa midna lahayn, war miyaad caabudaysa? Ofin buyo qurun baati, ofin waad qurunteen, lakum idin iyo welimaa tacbuduuna, waad caabudaanba qurun baa tihiin, oo min duuni Ilaahay ka sokay idinkii kuna caabudaysaanba waad qurunteen. Afalaa tacqil, war caqligiinna xagee, qoryaha maxaad ka caabudaysa? Qaaluu, waxay dhahen: xariquuhu, huwa bareeray soomoo, guba, xariquuhu, guba, wansuruu, u hiilay, aalihatakum, ilaahyadiin, in kuntum faaciliin. Waa istirtirsinay, waa iskicinaya, war meesha ka kac, war ninka guba haddaad saas samaynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa ku dhaqaaqeen ficil, dabkii bay ku tuureen. Qulnaa, waxaani yaa naaru, naaray, kuunii noqo, bardan, qabow, wa salaaman, iyo nabadgelin. Ilaa qabowga marba wax dhibaaw oo wadnaha dadka istaajinay, nabadgeliyo, qabow aan waxba yeelay noqo, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa. Nabi Ibraahim waxba ha yeeli oo horta ka qabo oo kuleylkani ha baabo, qabowgaaguna yuusan noqon mid wax yeelan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa araaduu bihi, Nabi Ibraahim way la dooneen, kayda, dhagar, inay si xun u dilaan bay dooneen oo dab ku gubeen. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay, alakhsariina, kuwa uga khasaaro badnaa, waxay rabeen mayna ku guulaysan baa subxaana wa tacaala. Wanajaynaahu, waan badbaadin Nabi Ibraahim markuu dabka Ilaahay ka saaray, faraha iyaguna ka qaaday, isaguna waa ka tegey. Wanajaynaahu, Nabi Ibraahim waan badbaadin, wa Luudan ila alardi, dhulka Ciraaq bay awal hore ahayd iyo Namruud meeshuu xukumaya ka tag baa, Shaam buu ahaa iyo halkaas. Waluudan oo adeer buu ahaa, say mufasiriintu u badan yihiin, Nabi Ibraahim baa adeero. Waluudan ila alardi baan u badbaadin, allatii, dhulkii, baaraknaa fiiha, aan dhexdeeda barakayn, waa Shaam, lilcaalamiina, caalamkaan u barakayn. Wa wahabnaa lahu, waan u hibaynay, Isxaaqa wa Yacquub naafila xaalu, awal caruur ma lahayn baali subxaana wa tacaala. Markii uu Ilaahay dartii uga tegay dhulkiisii iyo xoolihiisii iyo wixii iyo aabbihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelay, awlaad buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Naafila maxaa weeye? Nabi Yacquub isagu ma dhaline, awow u yahay, waa ziyaad naafilada. Wa kulan, dhammaan Nabi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Yacquub, kulli waa ambiye. Wa kulan jacalnaa saalixiin baan ka dhig. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelay, aimatan, madax dadka khayrka ku hoga, yahduuna, oo dadka tusa, biamrinaa, diintanada. Madax baan ka dhignay bale subxaana wa tacaala. Yahduuna biamrinaa, amarkanaga, diintana dadka ku hanuun. Wa waxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhim, Nabi Ibraahim iyo duriyadiisa, ficla alkhayraati, khayrka sameeya baan u waxyoonnay. Wa iqaama salaati baan u salaada toosiy, wa itaa zakaa, zakadana bixiy ama istahira baan ku waxyoonnay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, lanaa, annaga, caabidiina, kuwana caabud. Wa Luudan, wadkur Luud, xusnay Maxamed. Ama wa Luudan, Luudna waxay ku cadfan tahay aataynaahu xukmaa cilman sin xukman, waxaan siinay nabinimo iyo wa cilman, cilm, nabi baan ka dhignay, cilmina waan u yeelay. Wanajaynaa, waan badbaadinay, min alqaryati, magaaladii xaggeeda, allatii, magaaladii, kaanad ahayd, tacmalu lkhabaa'itha, afcaal xunxun mid samaysa, waa liwaadkii raggoo dabada looga taga wey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw, qolo xun bay ahay, dad aad iyo aad u xun oo caqiido xun oo camal xun bay ahay, faasiqiina bay ahayn, kuwa daacada Ilaahay ka dhex baxay. Wa adkhalnaahu, waan gelin Nabi Luud, fii raxmatina, naxariistanadii aan dhex gelin. Innahu Nabi Luud min asaalixiina uu ka midi.
Wadkur Nuuxana xus, id waktigii xus, naadaa uu dhawaaqay, min qablu Nebi Ibraahim iyo Nabi Luud iyo hortoodu. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, fanajaynaahu, waan badbaadinay, wa ahlahuna, waan ka badbaadinay, min alkarbi alcadiim, dhibaatadii weyneyd, adduunkii biyuhu wada qabsadeen iyo kurbada waan ka badbaadinay alle subxaana wa tacaala. Wanasarnaa, waan u gargaar, min alqowmi aan uga gargaar, aladiina qoomkii kadabuu biaayaatinaa beeniyey. Innahum iyagu waa qoomkiisii kaanuu qowma sawi ah, dad xunxun bay ahay, camal xun bay ahay, caqiido xun bay ahay. Faaqraqnaahum, biyaan ku qarqinay, ajmaciina kulligood. Wa Daawuuda wa Sulaymaan, wadkur Daawuud xus, wa Sulaymaan xus, id waktigii dadka uga waran yaxkumaan ay xukumeen, ay xukumayeen fi lxarf beerta. Id waktigay beerta xukumeen, nafashad ay daaqday fiihi beerta qanamulqowmi dad arigo. Nafshigana luqada culimada ka waranta waxay dhaheen waa habeenkii keliya dhaladhaha daaqa ay xooluhu wax daaqaan habeenkii. Beer uu nini lahaa buu nin kale arigii daaqay baa alle subxaana wa tacaala. Markaasay kala xukumeen. Wa kunnaa waxaan ahay lixukmihim xukumka ay xukumeen shaahidiina goobjoog, waan arkayo, waan maqlay, waan ogaa baa alle subxaana wa tacaala. Fafahamnaaha, waxaan fahansiin xukunkii iyo saxnimadiis waxaan fahansiinay Sulaymaan. Sulaymaan baa xukunkii saxdaha fahmay alle subxaana wa tacaala. Wa kulan labadoodu aataynaa xukman wa cilma, midkii la arkaba nabigu ah xikmad baan siinay, cilmi baan siinay. Wasakharnaa, waan sakhiray, maca Daawuud aljibaal yusabbixna, way la tasbiixsanay buuruhu, wadayrana iyadana waan u sakhiray, way la tasbiix. Wa kunnaa faac, innagaa saas samay. Buuraha oo dhan baa la tasbiixsan, shimbiraha oo dhan baa intay soo ururaan la tasbiixsan. Fahankaas uu Ilaahay subxaana Nabi Sulaymaan fahansiiyey, mufasiriintu waxay dhahaan Nabiyullaahi Daawuud baa horreeyay, isaga weyn oo aabbihii oo xurmaynayaae, beertiina wuxuu siiyey kii ariga lahaa, arigiina wuxuu siiyey kii beerta lahaa. Saas uu kala bedelay. Soo arigaagu beerta ma cunin buu yidhi. Kii beerta lahaayoo qaado arig, kii ariga lahaana beertan arigaaga baabi'iye qaado. Sibay ku kala tageen. Nabiyullaahi Sulaymaan bay soo mareen oo u sheegeen, Muuse goobjoogeen. Markaas sidaas si aan ahayn waana u xukumeen. Nabiyullaahi Daawuud baa loo sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa ku dhaariyay, seed u xukumi lahaa? Waxaan u xukumi lahaa buu yidhi, kan ariga leh waxaan dhihi lahaa bay beer tahay inta ay gaarayso markuu arigaagu cunay meeshay joogtay, kanawna ariga si hayso ku intifaac inta beertaadu ay hagaagayso meeshii arigu markuu cunay ay joogtay iyo say ahayd ay noqonayso. Markaasaa wuxuu yidhi, adiga iga saxanoo sidii marka xukumay. Nabigeenu xadiis saxiixa Bukhaari weriyey wuxuu sheegay mar labaad oo Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa intay Nabi Daawuud intuu wax xukumay uu wiilku sidii si aan ahayn u xukumay oo isaguna sidaana kaga saxsan. Oo maxay ahayd buu Nabi sala Allahu alay wasalam? Laba haweenah oo kala weyn oo midna ay gabar tahay markaa coratay, midna ay haween horey carruur soo dhashay tahay, ayaa laba wiil haystay buu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Baalkaa diibiga la dhaho baa mid wiilkii ka cunay, kii soo haray isku qabsadeen oo mid walba ay tiri anaa dhalay iyo maye anaa dhalay. Markaasaa loo keenay Nebi Daawuud calayhi salaam wiilkii noolaa iyo haweenkaas haysta. Markaasaa wuu u xukumay tii weyneyd, iyadana gar daraydoo ku qabsatay wiil. Waxay culimadu dhahay, Ilaahay baa garanayee, sharaxa xadiid ila nabiga xadiidka waa xadiid saxiixa Bukhaari wey. Tani waa gabar yaroo way dhalayo, tana waxaa la ilmihii ugu dambeysay tan saas ugu naxariis. Waa loo keenay Nabi Sulaymaan calayhi salaam baa loo geeyey. Show waxa rafaanka meesha laga keenay. Markaasaa wuxuu yidhi, mindihii keena, maxaad samaynaysaa? Bay tii yaray tiri, ilaa iyada ilmaha dhashay waa idin kala goyn. Tii weynaa shib bay tiri oo diyaar baan u habeen. Tanna waxay tiri, Ilaahay ha kuu naxariistee, iyadaa dhashee sii oo ha kala goyn. Wuxuu gartay inay iyadu dhashay, ilaan taasi dan mayna ka geli, waxay tiri noo kala jar, kala goy, ilaan ilmihii wuu dhimanay. Inay ilmaha tani dhashay buu garto oo tii yarayd buu u xukumay Nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka alle wuxuu fahamnaa Sulaymaan, xukunkii saxdaa waxaan fahansiinay iyo qaadinimadii Sulaymaan. Wa kullan, markaasuu Ilaahay Nebi Daawuudna ammaan, wa kullan aataynaa xukman wa cilman baan siin. Wasakharnaa maca Daawuud, waxaan u sakhiray aljibaala yusabbixna, way la tasbiixsanayeen, Wadayrana wasakhirna wakunna faaciliin. Wacallamnaahu, waa Nabi Daawuuda waxaan bar sancata labuusin, labis samayntii, lakum liajlikum, innaga layna hadla idinka dartii. Waa cabuurbereedka waxa loo ilaan isagaa ugu horey wax samayn. Maxaan u baray? Lituxsinakum, waa labiskaas labuuskaasay idinka ilaaliso, min ba'sikum, dagaal, waranka iyo seefta iyo xataa xabadani way ilaalisaa, soo idinka ilaalin isaga barray baa Alle subxaana wa tacaala. Ba'sikum maxaa weeye? Waa xabadda iyo dagaalka iyo waxaasa idinka ilaaliso ba'ska. Fahal antum shaakiruun, war ma iigu shukreysa? War fahal antum ma tihiin, Ilahay inagu inala hadlo, shaakiruun, kuwa Ilaahay ku shukrey. Wlisulaymaana, wasakharnaa lisulaymaana isaga arriixa, dabaysha, caasifa, waa xoog bay u soconaysa, caasifa aad bay u socon, tajri way socon, biamri, amarkiisay ku socon, ilaa ardi, dhulkii bay aad, allatii baaraknaa fiiha, adduunka meeshay doonto intay tag bay ku soo hoyanaysaa Baytulmaqdis. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin, wax walbaba kuwa og baan. Wa min ashayaadiinana waxaan u sakhiray, sakharnaa ay ku xiran waa Nabi Sulaymaan. Wa min ashayaadiina, shayaadiinta xaggooda waxaan u sakhiray, man kuwo iyo shayaadiin yaquusuuna lahu, badda u quusaw oo ka soo saara badda waxaa badanay leedahay aan berriga laga heli. Wayacmaluuna, way u sameeyaan, waa shayaadiinte, camalan oo duuna daalika, badquuska aan ahayn. Badda kale ay u quusaan oo luulka iyo waxa uga soo saaraan mee wax kale way u qabtaan. Wa kunnaa lahum xaafid, ila waa shaydaana waxbuu kharibee, inay wax kharibaan annaga ka ilaalina baa subxaana wa tacaala. Kunnaa waxaanu nahay lahum shayaadiin xaafidiina, kuwa ilaali. Wa Ayuuba, wadkur Ayuub xus, id waqtigii naadaa uu dhawaaqay rabbahu, muxuuna yidhi? Annii aniga rabbiyo masani dur, dhibaata ay taabad, wa anta adiguna arxam raaximiin baad, Ilaahay odaa ugu naxariis badan, anigana waa dhibana, Ilaah dhibka iga qaad. Aad iyo aad hadallo u badan baad arkaysa oo qaybtood laleeyahay nabiga saladaha laga wariyey oo gaar ahaan 18 sano xanuunsanaa Cabdillahi bn Cabbaas nabigu ka wariyey, laakiin xadiidkaa sanadkiisu muxuu Ilaahay baa garanay. Taasaa loo badayay 18 sano buu xanuunsanaa, xoolii baaba'een, carruurtii baaba'day, wax walba ka baaba'een, jirkiisii shaydaanku usoo dhigtay, carabka iyo qalbiga u fayoobaa baa layidhi oo qashinqubaa la iskaga to intuu uray. Gabadh aabbaheed oo nabi ah oo Raxmo magaceeda dhihi jiray ayaa ku soo hartay. Haweenkii iyo wixii o dhan, dadkii oo dhan waa la tuuray. 18 sano kadib asbaabtii Ilaahay u baryay intaa markuu sabray, ruuxu markii wax dhibka ku dhacba inuu Ilaahay baryaa la rabo, laakiin wuu adkaysta oo mar walba wuxuu dhahayay: intee baan caafimaad qab, inteen leeka inta caafimaad baan qab. Asbaabtii bay dhowr sabood sheegeen, hal baan ka soo qaadanay. Gabadhaas markay meel walba wax uga keentay oo waxay siisa weye, bay maalin maalmaha ka mid aha timihii qayb iska xirtay u gaday timaheed. Markaasuu raashin fiican aan awr keeni jirin arkay. Markaas xageed ka keentay? Timaheedii bay tusto, waxay tihi: markaa meel kala waayey oo wax kaga keeno, qaybtaasaan xiray oo lacagta aan ka soo bixiyey timahan xiray weeye. Markaasuu dhaartay isagoo saad baan ugu tegi doona oo iyo haddii Ilaahay caafiyo 100 wal baan kugu dhufanay. Waa kii Ilaahay ka fuday, waa inoo iman doontaa insha Allah. Markay xaaladda halkaa gaartay oo Ilaahay bari subxaana wa tacaala oo Ilaahayna ajiibay. Ilahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, waan ajiibay, lahu, Nabiyullaahi Ayuub, fakashafnaa, waan ka faydey, maa bihi, wixii ku sugnaayo, min durin, dhibaataha oo cudura, wa aataynaahu ahlahu, reerkii ka baabaayana waan siinay dib dambe, wa milahum macahum, intay carruurtiisi iyo haweenkiisu hayaan in lagna waan ugu daro, iyagana waan u soo noolay. Raxmatan baan saa u yeelay, naxariis daraaddeed oo min cindina, agtana ka ah, iyo wadikraa, say waano ugu noqoto, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda u gartaan ruux Ilaahay jecel yahay in imtixaan adag la mari, oyna u dhihin ruux Ilaahay jecel yahay saawu imtixaankan iyo dhibkan iyo cudurkan iyo faqri u arkay, tana saa u dhihin dad waali subxaana. Wa Ismaaciila, wadkur Ismaaciila xus, wa Idriisa wadalkifli, kullun dhammaantood min asaabiriin, kuwa sabirka badan bay ka mid ah oo daacada ku sabra, macaasida ka sabro, qadarka iyo xanuunka iyo gaajada iyo ku sabro. Wa adkhalnaahum, waan gelin, fii raxmatina, naxariistana dhex gelin, innahum iyagu min asaalixiin, dadka wanaagsan ee camalka iyo caqiidadu fiican tahay bay ka mid yihiin. Wadanuunna xus, waa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, id waqtigii dahaba uu tegay muqaadib, isagoo laga caraysi, dadkii loo soo diray intay beeniyeen oy ka caraysiyeen ayuu iskaga tegay. Fadanna, wuxuu mariyey, ala naqdira caleyh, inaanaan ciriiriyeyn, inaanan awoodi karin. Waa khalad, waa gef.
Ilaahay subxaana wax walba uu awood. Luqadana waa lagu dhahaa, muslimiintana dhammaan saas ku dhahay. Tafsiir kalena ma bannaan. Ala naqdira caleyh ciriiri in lagu fasiro tafsiir kale kuma bannaan. Inaynan ciriiraynin buu maray. Fanaadaa, wuu dhawaa, fi dulumaat, mugdiyaal dhexdood, kalluunka calooshiisii iyo baddii iyo habeen iyo intaa isagoo ku dhex jira ayuu dhawaaqay oo muxuu yidhi? Allah ilaaha ilaa anta, Ilaahay ow, ilaah kale waxaa lagu caabuda ma jiro adiga mooyeen, subxaanak, Ilaah waa nasahanta, innii kuntu min anaa daalima, Ilaah adigu ima dulmin, anaa daalima, Ilaah waa kuu toobadkeen, isagoo mugdiyaal ku dhex jira. Fastajabnaa lahu, ducada hadda oo Allah ilaha illaa anta nabigeenna waa xadiidka waa xasan markuu ugu hooseeye, ruux dhib ku dhacay oo ku dacaysa ma jiro ilaa Ilahay uu ka faydaa uu nabigu sala Allahu alay wasalam. Allah ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Fastajabnaa lahu, waan ajiib, wanajaynaahu, waan ka badbaaday, min algami, murugti iyo kalluunkii calooshiisa iyo baddi waan ka badbaadin. Wakadalika, sidaasoo kale baan nujil muminiin, muminiintu markay dhiboodaan u badbaadin. Wadkur Zakariya, xus, id waqtiga naadaa rabbi u dhawaaqay oo uu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardaa, ilaah anoo kelige. Markaan suuratu Maryama ku soo mar soo weynaaday, Ilaahay subxana wa taala madaxii waa lafii waa jilcay, waan baqaya inay dadka iga dambeeya xagga diin ahaan u baaba'aan, Ilaahay ha iga tegin, laa tadarnii fardaa wa anta khayru lwaarihiin baa tahay. Fastajabnaa lahu, wanajib, wawahabnaa lahu, waan u hibaynay Yaxya, wa aslaxnaa lahu, waan u hagaajinay zawju oo khuluqeeda mufasiriinta qaybta ku fasireenoo aad bay u dabci xumay. Akthar mufasiriinna waxay dhaheen raximka aan ilmo meeluu gal ahayn baan Ilaahay hagaajinay oon ka dhignay meel ilmuhu gal. Innahum iyagu waa Zakariya calayhi salaam iyo reerkiisa iyo qoyskiisa, innahum kaanuu waxay ahay yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraat, khayrka iyo cibaadada iyo taacada u degdegi jireen, wayadcuunana, wayna beri jireen, raqaba, iyagoo naxariistanada rajaynay iyo inaan ducada ka ajiibo, wa rahabaa, iyagoo naga cabsanay, wa kaanuu lanaa khaashiciin bay noo ah. Walatii wadkur, xus, allatii tii axsanad farjaha, farjigeeda ilaalisay, waa Maryama. Fanafaqnaa fiiha, waan ku afuufnay, min ruuxina, wajacalnaaha, waxaan ka dhignay Maryama iyo wabnaha, wiilkeedaba, aayatan, calaamad Ilaahay lagu garto, lilcaalamiina, caalamkan uga dhigno. Iyadana iyadoo nin arag wiilkana aabba lahayn ayuu dhashay. Ina haadihi, tani, ummatukum, waa diintiinna, ummatan xaalay tahay waaxida keliya. Tani waa diintiinni baa alle subxaana wa tacala innaga laynala hadlay, waa hal diin keliya. Wa ana rabbukum baan ahay facbudun, wali caabud. Wataqadacu, mayna saa yeelin, way kala tageen, way googoos, taqadacu, way kala googoos, amrahum, amarkoodii, baynahum, dhexood, kullun, dhammaantood, ilaynaa, xagganaga, raajicuun, loo soceyey, kullun ilayna raajicuun, xagganaga usoo noqonaya. Faman midkii yacmal sameey min asaalixaati, acmaasha oo wanaagsan xaggeeda ruuxii wax sameey, walxal huwa mu'minun, uu iimaan leh, falaa kufraana lisacyi, laga qarin maayo oo loo diidi maayo camalkiisa baa alle subxaana wa tacaala. Wa inaa anaguna lahu, ruuxa camalka fiican sameeye muuminka, kaatibuuna, waanu qorayn. Wa xaraam, waxaa mamnuuca, calaa qaryatin, magaalo, magaaladaasoo ahlaknaan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna, inay dib usoo laabtaan oo adduunka kusoo laabtaan waa mamnuuc wale subxaana wa tacaala. Xataa idaa futixa, markii la furo, Ya'juuju wama'juuj, sadigii aan soo maray suuratulkaaf ee Yajuuj Yajuuj meeshii lagu awday, markii la furo, wahum iyagu min kulli xadab, meel kasta oo sare xaggeed bay yansiluuna ka soo degdegay. Waa qiyaamada calaamaadkeeda 10-ka, waa kan hore usoo maro in meesha ay duleeliyaan laga awday. Xataa idaa futixat, markii la furo, Yajuuj, sadu Yajuuj iyo wama'juuj, wahum iyagu markii laga furo halkaa, min kulli xadabin, meel kore kulligeed bay yansiluuna kasoo degdegay. Waqtaraba, xilligaa waxaa dhowaaday, alwacdu, ilaa qiyaamada calaamaadkeeda waaweyn. Qiyaamada ma dhicin, laakiin calaamaadka waaweynaa baa la iyo waxay xaq ahaa oo qiyaamada ma dhowo. Fa idaa hiya, waaba iyadu, shaakhisatun, ay kor taagan markay qiyaamada dhacdo weeye, absaaru ladiin, kuwii aragyadooda iyo indhahooda, kafaruu gaalo, qaa'iliin, iyagoo ku hadlay: yaa weylanaa, waan hoognay, qad kunnaa, waxaanu ahayn, fii kaflatin, kuwa moog oon ogeyn oon xusuusnayn, min haada, waa waxaan hadda aan dhex joogno, waa qiyaamada, bal kunnaa, waxaan ahayn bay dhahayn, daalimiina, gaalo. Ilahay wuxuu yihi subxaana: innakum mushrikiinay idinku iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay aan ahayn, xasabu jahannama, jahannama xaawadeedaati, antum idinku lahaa, jahannamaad, waariduuna, ku arooraysa.
Low kaana haaulaa'i kuwan aad caabudaysaan hadday noqon lahaayeen mushrikiinay aalihatan ilaahiya, maa waraduuha naarta mayna galeen. Wa kullun fiiha khaaliduuna, idinka iyaga ood ku waaraysaan qoryihiinna aad caabudaysaan iyo idinkood ku waaraysaan. Lahum waxay leeyihiin baa le fiiha jahannamo dhexdeeda zafiir sawd kore, wahum iyagu fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna waxma maqlaan. Markay aayaddaas soo deg, gaal Ibnu Zabcari la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi: maantan xujadii ka helayaaye isaga waan u tagayaa nabiga. Markaasaa wuxuu yidhi: Nabi Ciise soomogi in la caabudo, Cusayr in la caabudo, malaa'ig in la caabudo, hadday kulli naarta galayaan annaguna raaliban kale ilaahyadanadu inay naarta galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaddan soo degay: ina aladiina sabaqa kuway hormar lahum iyaga mina xaggana alxusnaa inay janno galayaan, ulaa'ika kuwaas canha naarta xaggeeda mubcaduuna waa laga fogeeyo, naar gali mahayaan. Laa yasmacuuna ma maqlaan galkeeda iska dhaaf xasiisahaa sawdka naartu, xasiisahaa naarta sawdkeeda. Wahum iyagu fii mashtahad waxay jeceshahay dhexdiisa anfusuhum bay khaaliduuna ku waaray. Wax alla waxay jecel yihiin bay ku dhex jiraan jannada oy ku dhex waaray. Laa yaxzunuhum ma argagaxgeliyo alfazacu lakbaru argagaxa weyn. Laa yaxzunuhum ma murugeliyaan alfazacu lakbaru argagaxa weyn. Watatalaqaahum markay qoorta ka soo baxaan waxaa la kulmi almalaa'ikatu qaa'iliin iyagoo malaa'igtu dhahayo: haadaa kan yowmukum waa maalinkiini, alladii waa maalinkii kuntum adaan tucaduuna kuwa loo yoo waa maalinka leeyihi waa iimaan. Wadkur Nabi Maxamed xus yowma maalin nadwi aan laalaabayn asamaa samadii baa laalalaab ka dayisi jili sida waraaqda loo laalaabo oo kale lilkutubi calalkutubi markii waraaqda wax lagu qoro sida loo laalaabo oo marka intii la yareeyo meel loo geliyo saasoo kalena samadii ka dhigay geligeeda baa lalalaaba. Ilaahay baa laalaabaya samada sida waraaq oo kale. Kamaa sidii oo kale wali bada'naa aan bilownay dadka awala khalqin abuurkii hore markii adduunka la imanayey weeye baa nuciidu ku celi ruux walba hooyadiisu kaga soo baxo kolo ahaan noqonay. Wacdan waa ballanqaad calaynaa korkanaga ahaad ina annagu kunaa waxaan nahay faacilin. Ruux walba inuu yimaado oo qabriga ka soo baxo maalinka hooyadii ka soo baxay caloosheedoo kale isagoo ahaa bu Alle subxaana wa taala isagoo sidoo kale ah waa ballanqaad aan samayn. Walaqad wallaahi katabnaa waan qoray fi zabuuri kutubta waxaan ku qoray min bacdi dikri lawxil maxfuudka kadib kitaab kasta oo keenan ugu dambeeya oo kamid yahay waxaan ku qoray baa lay min bacdi dikri maxaa weye waa lawxil maxfuud kadib maxaan ku qoray ana alarda dhulka jannada yarisuhaa waxaa dhex cibaadiya saalixuun addoommadeeda camalka fiican ee caqiidada fiican ee muuminiinta baa dhaxlay. Saasa kitaabkaasaan ku qoray baa lay lawxul maxfuudkana saasaan ku qoray. Alla wuxuu ina fi hada kitaabkan keenna weeyaan akhrinayn ee horteenna yaal la balaaqan waa gaarsiin liqowmin caabidiin yaa la gaarsiinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka amray inuu gaarsiiyo waa dadka Ilaahay caabudaye muwaxidiinta muuminiinta. Fasilkana lagu ina fii hada kitaabka waxaa ku sugan la balaaqan kaafin. Ruuxii kitaabkan haysto Ilahay wuxuu leeyahay wax kale uma baahan, isagaa ku filan aakhiriya adduun yuu kaafiyaa, laakiin liqowmin caabidiin. Wamaa arsalnaa ma anaan wamaa arsalnaaka ma anaan ku dirin ilaa raxmatan xaalaad naxariis tahay mooyeen lilcaalamiin aad naxariis u tahay. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow inamaa yuuxaa ilaya waa lai waxyooday annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxid inuu yahay hal keli fahal antum matihin muslimuun kuwa Ilaahay isu dhiibay Ilaahay muu hoggaansamaysa. Fain tawallow hadday jeesaan Nabi Maxamedow oo islaamka diidaan faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum waa idin ogeysiiyey calaa sawaa si aan u siman Ilaahay inuu keliya subxaana wa tacaala waa idin ogeysiiyey. Wain adrii garab mahay aqariib inuu dhowi am baciid inuu fogi maa tucadu waxa laydin yabaa akhray xisaabtay bacigay ma dhow yahay mise waa fog. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala garab mahayo dhaa saad innahu Ilaahay baa yaclamu aljahra wax lala jahro oo min alqowli hadalka wayaclamu og yahay maa taktumuuna dadow waxaad qarinaysaan. Wain adrii waxaa tiraa Nabi Maxamed in adrii ma adrii ma garanay lacallahu dibdhigaa cadaab dib laydinka dhigayo fitnatun inuu yahay imtixaan lakum idin wa mataac iyo noolayn ilaa xiin intii xili laga gaarayo ajishin ay dhammaanay in laydin noolay garan maayo saar bu Alle subxaana wa tacaala. Waxaa dib laydinka dhigay idinkoo codsanaya cadaab imtixaan inuu yahay laydin imtixaanay wa mataac iyo noolayn ilaa xiin. Qaala nabi wuxuu yidhi rabbi rabbigayga uxkum bilxaq ilaahu anigiyo gaalada xaq nagu kala xog.
Warabbunaa rabbigan arraxmaan waa ilaahayga naxariista badan magacaale, almustacaan waa kan la kaalmaysto calaa maa tasifuuna, waxaad Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa ku sheegaysaan Ilahay baa laga kaalmaysta. Wallahu aclam, wabillaahi atawfiiq.